Wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Baashe Cali Jaamac, ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii ay dhalatay xukuumadda cusub ee Somaliland waxa uu sheegay in xukuumaddani aanay u muuqan mid diyaar u ah in ay dhammaystirto heshiisyadii ay wada galeen xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo maamulkii Khaatumo iyo weliba kuwo kaloo ay wada galeen xukuumaddii hore iyo mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Sool oo dabayaaqadii bishii Julay ee sanadkii 2016 ay xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaankaasi dega ay ku kala seexdeen degmada Awrboogays ku taala bariga gobolka Sanaag.
Wadahadalladaas Khaatumo iyo kuwo ka horreeyey oo Awrboogays lagu qabtayba waa jireen. Wadahadalladaa ilaa hadda laysuma soo hor fadhiisan. Waxay ahayd in dee in details loo galo oo wixii lagu heshiiyey fulintooda iyo cidiqabato. Dowladdii horena iyagoo qabyaabayba ka tagtay, mana ay fulin. Haddeerna anigu meelay waxaan filayaa inaan cid u jeedaa aanay jirin, oo hadda waddada dowladdanu haysa aanay ahaynba mid dib heshiisiineed baan u malaynayaa. Waa kuwa dagaalada iyo Tukaraq iyo waxaa bilaabay. Marka waxaan isleeyahay wadahadalladaas muhiim bay waddanka u ahaayeen, kuwii hore iyo kuwii Khaatumaba. Cali Khaliifna kolleydu waa maqan yahay, ma garanayo meeshuu dhigay wadahadalladaa, laakiin sansaanka kolley xukuumaddan cusub ka muuqda waxaan u malaynaya inay ka maarantay. Good qabay ahaayeen. Qorshahoodu wuxuu ahaa marka Awrboogays marka laysku arko in mar labaadna Hargeysa laysku arko, madaxweynaha hortiisa guddi loo saaro sidii loo fulin lahaa iyo details la galo. Taana horeba anigii u sheegay mar hore inay ka baxday dowladdii hore arrintaa. Mar dambena waxay dhahaan waxaanu ku wareejinnay markii Caynaba la joogay wadahadalladii Awrboogays iyo kuwii Khaatumo waxaan ku wareejinay dowladda cusub. Marka meel lagu hadal hayo ma arag. Sansaanka ii muuqdaana xukuumaddan hadda cusub inaanay u jeedin bay iila muuqatay aniga, inkastoonan anigu cid ka arag.
Wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Somaliland waxa kale oo uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warka xukuumadda ee sheegaya inuu fashilmay mashruucii biyo ballaadhinta Xubma Weyne ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxa kale oo uu sheegay in aanay jirin wax lacag ah oo maalgeliyayaashu ay ku wareejiyeen xukuumaddii xilligaasi, gaar ahaan wakhtigii isagu uu wasiirka biyaha ahaa.
Mashruuca biyaha waa laba mashruuc. Mashruuca Xumba Weyne muddo hore ayaa mashruucan la bilaabay ilaa waqtigii dowladdii Riyaale. Waxaa meesha laga qoday ceelal fara badan oo dhowr iyo tobana. Dabadeed markii anigu wasaaradda imi laba guddi baa madaxweyne u saaray wasiire ka kooban. Kadib hawshii wasaaradday dib ugu soo noqotay. Warkan iminka wasiirku sheegay uu leeyahay ceelasha biyo ma leh. Anigu markaan wasaaradda imi baa nimanka madaxda wasaaradda joogaa warka aniga ii sheegay. Warkaas war markaanu baadhnay war jira maaha. Biyaha meesha looga baahan yahay waa laga helayaa. Dhaqaalo dowladda Somaliland loo dhiibayna ma jirin. Dhaqaale innaga inaga soo gaaray. Dhaqaalaha wuxuu mashruuc ahaa marka la dhammeeyo in furaha laynagu wareejo. Marka haddii dhaqaalaha la lunsadayna dee waa in la caddeeyaa waxaa lunsaday marka ama Khaliifa Foundation ama Alfalaax. Hadday lunsadeen waa in la sheegaa oo la yidhahdaa lacagtii lagu fulin lahaa baa la waayay. Laakiin eedda inay inagu isa saaro nidhaahno meesha biyo ma jiraan, yaa biyihii way jiraan, seerfaygii waa la sameeyey.
Nuurudiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.